Iyadoo weli lagu guda jiro maalmaha ciidda barakaysan ee Ciid al Adxa, ayaa hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabtu waxa ay maanta deeq hilib ah oo udxiyaha u qaybisay dadka barakacayaasha ee ku nool kaamamka magaalada Caynaba. Deeqdan hilibka udxiyada ayaa waxaa si rasmiya u qaybinaysay islamarkaana fulinaysay hay-adda Somtrag, waxaana deeqdan udxiyada ka faa'iidaystay in ka badan 320 qoys oo ka mid ah dadka barakacayaasha ee ku nool kaamamka magaalada Caynaba. Waxaana intii lagu guda jiray qaybinta deeqdani halkaasi ka hadlay Sheekh Macalin Ibraahim iyo Ismaaciil Maxamed Cabdi oo ka mid ah hay-adda Somtrag, waxayna faahfaahin dheeraada ka bixiyeen deeqdan udxiyada ay u qaybinayaan maalmaha ciidda dadka barakacayaasha ee ku nool kaamamka magaalada Caynaba.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يطيب لنا هيئة سمتراك لتطوير الإنسان بأننا ونيابة عن أهل أرض الصومال أن نتقدم بأطيب التهاني والتبريكات لهيئة الهلال الأحمر الإماراتي، وذلك بمناسبة العيد الأضحى المبارك، أعاده الله علينا جميعا بالخير واليمن والبركات. وبهذه المناسبة نشكر عونكم ودعمكم الإنساني لأهل أرض الصومال، ولكم جزيل الشكر والتقدير، وجزاكم الله خيرا.
Haddaanu nahay hay-adda Samtradc, haddaanu nahay Samtradc hay-adda, waxaanu maanta halkan ku bixinaynaa odxiyo dhan 80 neef oo aanu siinayno, haddii Alla idmo, dadkan barakacayaasha ee masaakiinta aanu qaybin doono, taasoo ay mar walba ay naga go'an tahay annagu haddaanu hay-ad ahaan wixii aanu gacantayda soo gaadho dadka kiisa ugu jilicsan inaanu gaadhsiino. Hay-addaasoo aanu si fiican uga shaqaysa markaa gobollada Somaliland ba uga shaqaysa. Waxaa hay-adda madaxda Maxamed Sheekh Maxamed Cismaan oo dhinacayga taagan, maamulayaasha waxaa ka Sheekh Ibraahim baa ka mid ah, guddoomiyihii hay-adda barakacayaasha ayaa nala jooga. Haddii Alla ku dhawo, odayaasha iyo dadkii masaakiinta waa ujeedaana, waa aragtaan. Si fiican baanu hawshaas ay noogu dhacday. Waan u mahad celinaynaa hay-adda Bisha Cas ee Imaaraat Carabiya. Waxaanu ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ay noo soo gaadhsiiyeen xoolaha dadka masaakiinta ay soo gaadhsiiyeen. Waxaanuna codsanaynaa wixii siyaadaha ee dheeraada dadka wixii lagu tari kara in lagu taro.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha gobolka Saraar, Deeq Salebaan Axmed, waxaana uu hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta iyo hay-adda Samtaraag uga mahadnaqay deeqdan udxiyada ay u qaybiyeen dadka barakacayaasha ee ku nool kaamamka magaalada Caynaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Hilaal Axmar ee hay'adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta oo maxay tina soo gaarsiisay deeq ay fulinayso Samtari DC ay soo gaarsiisay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee sharafta leh oo ayna soo gaarsiiyeen xoolo dhan 80 neef oo adhiya oo noqonaya 320 qoys oo qoys noqonaya oo barakacayaasha ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay udxadii ayay soo gaarsiiyeen. Waxaa weeye dadkaas barakacayaasha ah oo dhan 1690 qoys baa kaamkan yaalla. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa deeqda wanaagsan ee ay soo gaarsiiyeen Bisha Cas Imaaraadka Carabta iyo Sontra. Waana soo dhoweynaynaa deeqdaas intaa leeg ee xoolaha ah ee hilibka ah ee dadka walaaladoodna ay ku soo caawiyeen Bisha Cas Imaaraadka Carabta. Aad baan ugu mahad celinaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Haddaanu nahay hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, wararka Ariel TV, magaalada Caynaba, gobolka Saraar.